Ila soo aad aniga wax kala ila soo aad.
Maqlaysaa, Omaro?
Okay, Samira, su-aal baan ku weydiinayaa.
Yaa taliya.
Aduu akoonkii ma geli kartaa hadda? Akoonkaagii ma geli kartaa?
May.
Hal mar waxaa iska xirtaa callka, iska xir. Wicitaan bay nafta uga qaadeen. Hal mar callka iska xir, Samir abayo.
Taliya, callka meel laga xira ma garanaye. Kuwa iwacaya qolka Daahir Cali Sow imowba ku haya. Hadda may maqlaysaan, taliya?
Waa ku maqlaa.
Kuwa waxa weeye iwacaya waa maslaxaya qolka Daahir imowba ku hayaan.
U tag, asagana waa u tegi kartaa, isagana waa u tegi kartaa. Cid allaaliya ciddaad rabtid waa u tegi kartaa. Meeshaad rabtid baad tegi kartaa. Xor baa tahay. Daahir baa u tegi kartaa, qofkaa rabtid baa u tegi kartaa oo dhihi kartaa qofkaan waxayga hala iga soo qaado. Ma rabna anagu in lagu dulmo, ma rabna anagu in waxa weeye gabar Soomaaliyeed jaaniska looga faa'iidaysto. Soomaalidu waxay taqaanaa waxa la yidhaahdo qabyaalad. Markay qof wax ku dhacaan, hebelow qolkiisa ma tegi kartid, hebel uma tegi kartid, hebel ma salaami kartid, waxaasay yaqaanaan. Qofkaa rabtid baa u tegi kartaa, qofkaa rabtid waa ka soo muuqan kartaa.
Omaro.
U kaadi, Jabre. Soomaalidu waxay taqaanaa hebel ha u tegin, hebel ha
Muhiimadda waa inaa waxaa heshid maaha.
No, hebel ha u tegin wax la yidhahdo meeshaan ma jirto. Qof allaale iyo qofkaad rabtid oo Soomaaliya oo u dacwoonayso oo arrinkaaga wax ka qabanayso, meel fog gaarsiinaysa, waa u tegaysaa. Anaa hadda kuu sheegaya, qof allaale iyo qof arrinkaaga wax ka qabanaya oo xaqaaga kuu soo dhicinaya oo walaalnimo iyo Soomaali kuula shaqaynaya, Soomaalinimo, waad u tegi kartaa. Gabadhan aniga iyo Jabro maantaan ka wada hadalnay arrinkeeda inaanu ka hadalno. Haddaadan qofka waxba u qaban karin, waa inaad hawshiisa ka hadashaa ood meel fog gaarsiisaa. Waa inaad tidhahdaa, war qofkan waa la dulmay, hortayada laguma dulmi karo, waa in qofkan hawshiisa wax laga qabtaa. Waa inaad tidhahdaa haddaadan waxba u qaban karin. Haddii kalena waa inaad afkaaga ka haysataa ood ka aamustaa. Anigu waxaan garanayaa dad badan oo qabyaalad sheekada u bedela oo dhaq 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 iyo buqrun iyo saa u walaaqaya. No, waxay taagan tahay gabar miskiina oo waxeedii nin xoog ku haysto. Ninkuu doonuu noqon karaa, ciduu doonuu noqon karaa, ayaduna ciday doontay noqon kartaa, laakiin waa qof Soomaaliyeed oo qof kaloo Soomaaliyeed dulmaya. Marka anigu waxaan ugu hiilinaya waxa weeye waa qof dumara. Mana ahan inaa adoo nin ah gabar waxa weeye ayadu soo jabhadaysay, ayadu meel hoose kasoo bilowday, inaad u libin sheegato oo midnimo u sheegato ood xoog u sheegatay, aqoon yaro bal xuno aad ugu xirtay akoon. Sidee qof loo dhihi karaa xoolahaagii baan mushaar kaa siinaya waxaad adigu lahayd? Waxyaabaha dadka lagu gumaysto oo isticmaarka loogu sameeyo waa waxyaabahan oo kale. Anigu
Marka Omar, hadalka hadla markaane.
Waa usoo gabagabeynayaa. Anigu, Samiiroy, waxaan kuu awoodaa, Canadaan joogaa, Maraykanka ma joogo. Waxaan kuu awoodaa qof kastoo aan garanayo Maraykanka jooga inaan la hadlo, ninkaasna in maxkamad lasoo saaro oo waxaaga lagaaga soo qaado. Hadduu Soomaalinimo ku dhameeyo, walaalnimo ku dhameeyo, oo wixii soo celiyo oo yidhaahdo waxaagii iga hooh ku yidhaahdo, sheekadu halkaas ku dhammaanaysa. Hadduu diido, hay haata mudaadkii adduunka la tegaysaa, maxkamad baa lala tegayaa, sharcigaa loo geynayaa, wuuna ku xirmayaa. Waxaana waxaa la yidhaahdaa blackmail baa la yidhahdaa, waa sharci darro tii ugu weyneyd weeye. Maraykanka waxay ka tahay sensitive. Marka waxaaga waa lagu raadinayaa. Hadalka waxaan kaga baxay, cid allaaliya ciddaad rabtid inaad u tagtid oo arrinkaaga usoo bandhigtidna xor baad u tahay. Yaan lagu dhihin halkaa ma tegi kartid iyo halkaa ma tegi kartid. Qof kasta oo waxaaga kula raadinaya oo walaal Soomaaliyeed ood ka aragtid inuu wanaag kula wado, yaa lagaa hor istaagay.
Hadalka ma ka baxday?
Insha Allah.
Samiiroy, horta Samiiroy iyo Omaro, fiiri, hadda Omar ka soo qaad. Hadda anaga nala joogtay, Waxay wax u sheeganayso waa ummadan Soomaaliyeed, soo maahan? Omar wax ma qaban karo. Fiiri, fiiri, Omar wax ma qaban karo, anna waxba mataqaana ma qaban karo, laakiin dadka anaga cabashada u dhiibanayno wax ka qaban karo waa dadkan Soomaalida oo ma daawanayo. Inta qof Omar daawanayso, inta kun adiga ku daawanayso iyo inta kun aniga i daawanayso. Matalan kasoo qaad hadda waa baxda qolka daayira tagtay, dad ay ku daawanayo, aslan waxba kuuma qaban karo. The only need la rabo waxay tahay daawashadaas waay. Gabadhan haddii si cad wax loogu qabanayo, haddaba dad waa kana intay joogaane, haddii wax loo qabanayo ha loo qabto. Ina adeer Daahir, the only reason uu gabadhan usoo wacayo wax qabasho ma ahan, waa views. Anaga maxaa u dhan anaga intaa qolka Omar maanta aan soo furno waan dhihi karno Omar oo aniga iyo mataqaana Samiir waa ku imaanayna, laakiin gabadhan the reason oo qolkeeda ugu soo furno waxay tahay war say follow u hesho. Fiiri, haddii beri ka maalin akoonka uu soo noqon waaye, marxaladana maanta ay taagan tahay, war right now gabadhan haddii 500,000 la geyn karo hadda ha la geeyo, haddii 100,000 la geyn karo hadda ha la geeyo. Laakiin qol in la soo saaro gabadha oo lagu tugso la dhah mataqaanaa Samiira laga balaariyay ku dhufta, ina adeer ana qaadan maayo, anna yeeli maayo. Aniga gabadha inta ila joogtana qabiil mataqaanaa qabiilkeedana ma aqaano, ma fahamta inay reer mataqaana waxaan garanaya inay gabar tahay reer Puntland, saasaan ugu damqaday, soo ma ahan? War gabadhan 6000 8000 oo qof ku dhawaadaan daawanayso, ina mataqaan Omar adna ku daawanayso, ayadana daawanayso. War gacmahooda jira wax ku gooyaane, hadda hala follow gareeyo. War gabadha game rabtaa, soo ma ahan? Saddex qof anahay, qof afraad aan soo qabsana, aan wada ciyaarno. Omarow, adiga waxaa aaminsan tahay qof kasta ma aaminsano. Gabadhan haddii Soomaalinimo wax lagu qaban lahayne ee Soomaalinimo taalane, qof Soomaaliya aamintay, maantana qof Soomaaliya mataqaana halkaas dhigay may Soomaalinimadii.
Anigu Jabrow, markii family ahaan la yidhaahdo, gabadhan family ahaan waan isxignaa.
See u dhehaysaa marka mataqaana qol mataqaana qof kale leeyahay aad?
Ma dhihin aad, Jabra, ha degdegin. Waxaan ku idhi qof kastoo Soomaaliyadood wanaag ka dhex aragto xor baad u tahaan ku idhi. Anigana gabadhan waxaan hadda ugu damqanayo waa gabar Soomaaliyeed. Markii gabar Soomaaliyeed laga soo tago, ehelnimadu way jirtaa, laakiin Soomaalinimaan ugu damqanaya. Adigu haddii aad qabiil ahaan ugu damqanayso, anigu ayada iyo gabar kaleoo lamida oo Soomaaliyeedba saasaan ugu damqanaya. Soo waxaa garatay maaha gabadhan?
In adeer feeri.
Gabadhan dhegayso, gabadhan waxeeda inta ninka loo tago xoog loogama soo qaadayo, laga soo dilayo. Sharci, waddan sharci buu joogaa, si sharci la waxeeda loogu soo dhammaynayaa. Laakiin qofkii raba gabadhan inuu caawiyo dee ha ka hor istaagin, qabiil ahaan ha uga hor istaagin.
In adeer uguma hor istaagayo. Haddii wax loo qabanayo, adaan wax u qaban karta, anaa wax u qaban kara. In adeer qof kale gabadhan wax uma qaban karo, Omarow, taasaa run eh, taasna aamin lag. Daahiraan wax u qaban karin, cid kalaana wax u qaban karin, gabadhan qof wax u qaban karo.
Fiiri, anigu adaa Daahir Fiiri, anigu adaa Daahir soo magacaabay, cid kastaan ku idhi.
Waa adiga, waa aniga.
Waxaa jira Siciid laba nin qolkiisa, waxaa jira Daahir qolkiisa, waxaa jira 100 qol oo TikTok ka furan.
Dee qofka soo wacaya waa Daahir, waa kuu sheegtay dee Daahir ay soo wacaya ku tiri dee.
Way tegi kartaa, xor bay u tahay inaadeen.
Ma tegi karto, ma tegi karto abo, ma tegi karto, ceeb, xaasha kulilah. Gabadhan Omaro dadka ku daawanayo rayno ha follow gareeya inaadeer, maceeba aniga ku daawanaya ha follow gareeya, gamena aan wada ciyaarna hadda.
Aniga intaan u qaban karo waa u qabanayaa, isaguna intuu u qaban karo waa u qabanaya, adiguna intaa qaban karto waa u qabanaysaa.
Inta u qaban karo ma qaban karo asaga dee. Asaga the only need, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, kitaab 114 halkan yaale, Daahir wuxuu wax u qaban karaa waa caawa keli ee viewska leeda gabadhan. Habeen dambe waxaa aaminsanaysa soo qabanayna aaminsana ani.
Okay Jabra, gabadhan ma waxaad rabtaa inaad soo koobto? Ayadu han bay leedahay, youtuberad bay rabtaa inay noqoto, tiktokerad bay rabtaa. Ma waxaad rabtaa inaad family ku koobto iyo qoys?
Ilaa hadda family kama hadlin aniga, ilaa haddana qabiil kama, intaas ila joogtay qabiilna kama hadlin Omaro, familna kama hadlin.
Daahir maxaad ugu diideysaa hadday tagto?
Inaan adeer qaali, war gabadhan aniga nala joogtay, haddii wax loo qabanayo Daahir wax u qabanayo, Daahir wuxuu u samayn karaa. Daahir qolkeeda markay tagto, inta hadda weydiiyo kala la weydiinaya. Fiiri, inta hadda weydiina oo kale la weydiinaya, waxaa la leeyahay ha laga ballaariyo. Fiiri, ha laga ballaariyo.
Ha laga ballaariyo maxay tahay? Ha laga ballaariyo miyaa laga hadlayay mise waxa laga hadlayay akoonkeeda maqan? Maxaa laga ballaariyo keenay?
Daahir wuxuu ku shaqeeya waa in adeer Daahir wuxuu ku shaqeeya waa naqaanaa anaga.
Sideeda qofku markuu program ka hadlo, program kale muxuu imaanayaa? Ha laga ballaariyo maxay tahay ha laga ballaariyo macnaheedu?
Daahir shaqooyinkiisan ka hadli ilaa hadda aniga.
Oo Daahir baa isku kacsan tihiin, waa is haysaan.
Ma Iskuma kacsan ani, ma no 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 No, gabadhan gabar Soomaaliyeed waaye ee Soomaalinimada aaminsan tahay 40 qolka.
Jabra, Jabra walaal, topic baanu ka hadlaynay, topic aanu ka hadlaynay gabadhan yartaas sidee waxeeda loogu soo celiyaa baanu ka hadlaynay. Naga daa Daahirkaa sheegaysa xataa iyo sheekooyin.
Bas ma Wadaaye.
Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Ma doonayo inaad ka dhigtid gabar qabiil ku kooban, ma raba inaad ka dhigtid. Adaa isku kooban qolkaa ku xiran, Jabrow.
Ana qolku ma xidhno, waa ku faraxsanaa qolkan.
Adaa qolka fiiri, adaa qolkaa ku xiran, adaa geemkaagii lagaa debiyey, adaa caleemasaarkaagii laguu samayn waayey, adaa magacaas aad sheegaysid hadda aad leedahay ku qaraabanayaa waxba kula. Gabadhaana waxaad rabtaa inaad saa ka dhigtid.
May, no, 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 no. Ilaa haddana qabiilka ma hadlin, laakiin aan shakhsi ahaanteeda markaan ka hadlo nin qabiili ahay, qabiil shakhsi ahaanteeda markaan ka hadlo qabiili ahay.
Fiiri, Majeerteenka iyo waxaan iyo Puntlandta kula ordaysid qolka ha kaa saaran. Anigu horaan kuula hadlay, adiga qolka ha kaa saaran.
Waa arki doontaa.
Qolkaa maalinkay kaa saaraan waa aaminayaa.
Indhahaadoo shanta eh, indhahaadoo shanta eh, indhahaadoo shanta oo macallin eh ma arki doontaa.
Jabra, maalinkii qolkaas aa ka baxdid waxaan aaminayaa gabadhaan waxaad rabtid inaad ku shubtid inay shaqaynayaan, laakiin inta ka horreysa no.
In adeer waxba kuma shubin, Omarow. Barnaamijkaasna hore nooga wada, mataqaana hore u soconno.
Samiro, Samiro, ma waxaad ku qanacsan tahay qof kastoo Soomaaliya inaad u tagto, mise waxaad ku qanacsan tahay qoys iyo reer in lagugu koobo?
Mayna adeer, qof kastoo anoo qoys iyo reer horta midna ma ii kowdhi.
Kow.
Ani meel walba waa ka hadli karaa, meel walbana waa tegi karaa, dhib ma lahaan, dadkoo dhan waa isku kay wada mid.
Soomaalinimaad rabtaa, soo maaha?
Aad iyo aad.
Qofka ay wax kaaga maqan yihiinna waa qof Soomaaliyeed, soo maaha? Aad shalay adigu aamintay.
Sax.
Xaqaagii ummaddaas Soomaaliyeed baa kaaga soo qaadaysa. Haddii lagaaga qaadi waayo, boosishinkii aad shalay taagnayd Soomaali baa ku gaarsiinaysa.
Diyaar wey tali.
Meel ka hooseysa, meel ka hooseysa ha istaagin.
Sharafi karaa.
Meel ka hooseysa Jabra wax ku waayey, anaa horay wax ugu soo waayey, cid kastoo hadda joogtaa wax ku weyday. Shalay wiilkii xabaddu halkaa kaga dhacday oo dhuuntu qallayd oo qalliinka koowaad marayay wuxuu ahaa wiil Habar Yoonisa. Xisbiga Wadani buu u dagaalamayay, buuruhu fuulay, qori buu qaatay. Mid kaloo Habar Yoonisa halkaa xabad kaga dhuftay, isbitaal baa la dhigay, walaalkiisaa la socday. Wuxuu ka xishoonayey Soomaali weyn inuu isagoo qabyaalad ku dhaawacmay wax weydiistuu ka xishoonayey. Kowdhe, dadkii oo dhan way ka hareen la socday. Qabyaaladda caawa un iyo habeen dambe iyo saa dambay shaqaysaa, laakiin waxa forever kuu shaqaynaya oo aan weligeed kaa dhacayn waa Soomaalinimo. Haddaad saaran tahay hadda, haddaad u tagto Siciid laba nin Villa Majeerteeniya tagto, iyo haddaad Daahir Cali soo tagto, iyo haddaad qol walba soo tagto, waxaa jooga ummad Soomaaliyeed baa joogta. Waxa daawanaya waa Soomaali, qabiil walbay isugu jiraan.
Isku kay mid tali.
Ah, marka adiga waxaa kuu fiican, maadaama aad public figure tahay, social media ku jirtid, inaad fuushid Soomaali weyn.
In adeer hadda fiiri, Omarow, nin ii sheegi kartaa pointiga caawa, pointigaas no, pointigaas sababtaa u istaagta maxay tahay? War gabar inay Soomaaliya tahayna waa ognahay, qabiilna meesha ma yaalin ee hore nooga wad bas. In adeer pointigan caawa dhan waa dul taagan, in adeer pointigan
Horey uga wada, dhib ma lahaan.
Waxaan hore nooga wad.
Haye, horaa u soconaynaa, horaa u soconaynaa, hanala soo aadin wax negative, Jabri.
In adeer ma jirto, Omarow, adaa meel kale ka dagaalsan. In adeer waxaas ma jirto. Intay gabadha ila joogtana, inta hadda timaadane, qabiilna kama hadlin, reerkeedana ma macaa mataqaana ma sheegin, qofkii wax ka dhacna qabiilkiisana ma sheegin. In adeer adiga hadday cuqdad ku hayso, inaad cuqdada iska saar.
Okay.
Ana cuqdad reerkeyga ma hayso, Omarow.
Hadda annaga muhiimadda ugu weyn oo aanu ka hadlayno waa gabadhan in la follow gareeyo, that's it.
Wabillahi tawfiiq.
Cuqdada way haysaa intaa qolka ku jirtid, cuqdad ma iga baxayso, kuu sheega maalinkaa.
Ani cuqdad ima hayso, ani cuqdad comfortable aan dareemaya haddii ani cuqdad ima hayso, ani happy aan dareemaya. Ani fiiri, fiiri, ani happy aan dareemaya. Fiiri, mataqaan cuqdadna ima hayso, laakiin adaa cuqdad la waalan gaadhay, Omar, ma ku
Anuu leeyahay cuqdad baa ku hayso, ma i hayso cuqdad aniga.
Wallahi way ku haysaa, ay billahi tala, wallahi way ku haysaa.
Bilaahi tallaahi cuqdad ima hayso, waxay iga baxaysaa markaa
Wallahi oo billahi oo tala cuqdada ku hayso, wala billahi tala.
Okay, see cuqdad ii haysaa? Ma Soomaali haddaan noqdo cuqdad qabaa?
Waraa Qofkii war qofkii xataa af Majeertaan ku hadla waxaa leedahay war Majeertaha ku hadla Soomaali weyn ful. Inaad yar Soomaali weyn adaa fuursho inyo mataqaanaa fuurshe wax ku keen. Aan reerkayga aaminsanaa ani.
Ku keenay be, ku keenay be.
Maxaa ku gaadhay?
So aniga hadda gabadhaa Samiiro Shabeelka Mudug Soomaali raba inaan saaro oo ay Soomaalinimo fuusho. So aniga raba inaan adiga kaa soo saaro
Maanaa ka dijinaya marka Soomaalimada, maanaa ka dijinaya marka.
Ah.
Inaad Soomaali ma ka dejimaya gabadhan?
Markaad u diiddo, markaad u diiddo, markaad u diiddo qof kale
Gabadhan waa gabar Soomaaliyeed. Waa gabar Soomaaliyeed.
Waryaa,
Fiiri hadda, fiiri hadda gabadha meesha saaranaya, gabadha miska dejina, anaada ma noqonaa?
Ma dejinayna gabadhan ilaa ay hawsha halkaa usoo fuushay ay
Maya, caadi wey taliya, iska day.
Inaad naga Daatay marka bas, move on, stop. Marka oo miska qabsan karaan anaadi.
Soomaaliyay, waxaan idinka codsanayaa oo si sharaf leh, karaamo leh, soomaalinimo leh idinkaga codsanayaa, walaalnimo leh, gabadhan akoonkeeda intuu usoo laabanayo akoonkan inaad u follow garaysaan, in aad targetka u buuxisaan 100,000 caawa, inaad halkaa ugu buuxisaan oo aad follow garaysaan. 30,000 bay saaka la timid markay waxa weeye ay soo gashay TikTok oo ay arrinkeeda ka hadashay. Gabadhan waa gabar afgaaban, la wada jecel yahay, cidda kuma xadgudubto. Iyaantaan oo dhanna waxay uga maqnayd social mediaha. Qofka bini aadamkaa marka xaaladiisa lagu shaqaysto oo lacag lagu dul sameeyo oo gumaysi u dareemo, wixiisiina lagu gumaysanayo uu dareemo, wuu xanaaqayaa, wuuna isaba marayaa. Waxaan idinka codsanayaa si sharaf leh, walaalnimo ah, gabadhan waa la dulmay. Dulankuna ma aha caawa keliya ku ekaayo, waa mid muddo soo socday. Maalin Hargeysay joogtay, YouTube bay furatay, way ii xog warantay. Hadaayata iyada iyo Jabra ay soo wacay. Jabra aniga arrinkeeda u sheegay. Jabra arrinkeeda markaan u sheegayna isagaa raadiyey, maadaama uu waddanka joogo, Garawa joogo. Jabra nin xun ma aha, laakiin dabeecaddiisaa iska qallifsan, xaalado adag baa iska haysta, wuuna ka bixi doonaa insha Allah biidnillahi kariim. Soomaaliya waxaan ka codsanayaa, qosol ma taagna, gabadhan in la garab istaago, si walaalnimaa loo garab istaago.
Hadda fiiri, 30,000 ee la soo gashay, 30,000 ee la soo gashay, 40K ee maraysaa, ka waran?
Yes, 40K bay maraysaa, 10,000 baa hadda raacday.
10,000 aa raacday, fiiri.
10 kalena way raacaysaa, 100,000 caaway gelaysaa shabeelka.
100,000 aan gaarsiino. Taas ana waxaa u aqaanaa sharaf iyo soomaalinimo. 100,000 caawa aan gaarsiino.
Marka shabeelka mudugay, wax hal mid baan kugula dardaarmayaa inaadeer macaan, hal mid baan kugula dardaarmayaa.
Ayana.
Faamiligaaga hoose, qof faamiligaaga hoose oo dibadda jira, hal yacni faamiliga hoose waxaan ka wadaa faamiligaaga, qoyskaaga hoose qof ah oo dibadda jira waxaaga u dhiibo.
Ina adeer, waxaan garanayaa horta aniga gabar inaad taqaanid baa isku filan, soo ma garanaysa horta? Hadda qolkii weyba ku jidhay.
Isku filanno badan baan garanayaa. Waa tee isku filanta xagee joogta?
Gabar waxay joogtaa, ii sheeg, hadda ka hor ciwaankeeda aan ku dheeli jiray game oo joogta Minneapolis oo reer Xirsi Wacayse weeye.
Reer Xirsi waa cayskaa fuul oo wuxu dhiibay.
Inaadeer stop, fiiri hadda qabiilha fuulin, haddana reexirsi fuul. Inaadeer stop, dekadaade gabadha deomalow.
Fiiri Jabre, Jabre, ha qaylin, waxbaan rabaa inaan psychology ahaan kuu fahansiiyo.
Haye.
Qofku ehel wuu leeyahay, ehel wuu leeyahay qoysa oo qaaraanka ula bixiyo wuu leeyahay, ceebna maaha. Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam Quraysh buu ahaa, reer Hashim buu ahaa, jifo hoose buu lahaa. Jifidaada hoose qof ka mida oo ehelkaaga iyo faamiligaaga ah fuul. Soomaali weynna Soomaali weynkaa iyo sharaftaa iyo karaamadaa ku dhex joog. Intaas wey intaan kaa kari lahay Jabrow. Qabiil ma diidanay anigu, laakiin waxaan diidanahay inaan intaad majeerteen maanta o dhan ku hayso oo halkaa kasoo xabadridato dad kala maagto oo dulantaan diidayaa.
Ani cidnama maaga, ani reerkayga cidda maagtaa maagaa. Haddaan kuu sheega, ani cidnama maaga, ani reerkayga cidda maagto oo dhalinyaro ah afkaan jibina, haddaan kuu sheega ani.
Gabadhaa reer
Haddaa maagto ado Omar, haddaa majartay maagto, afkaan ku jibinaya ani.
Gabadhaa reer Xirsi Wacays waad ii sheegtay, wac, la hadal, waxaad ku tidhaahdaa social mediaga hadda kan cusubaad samaysatay iigu xir ku dheh programka, because of ayadu waa gabar ina adeertaaya oo familigaaga hoosaa, qabiil ma aha.